Mustafa.
Inaabti.
Markii aad naga tagtay kadib, waan u baahday garabkaagii. Sidoo kale waan u xiisay hadalkaagii, la jooggaagina waan hiloobay.
Aniguba sidoo kale inaabti. Ma qiyaasi karo saan kuugu xiisay. Run haddaan kuu sheegana, saan gurigiina uga tegey waxaan ku noolaa cidlo. Waan waayay qof booskaaga ii buuxiya. Waxyaabo fara badan oo yaraantii aan ka cabsan jirayna waan weheshaday.
Maxaad u heshatay?
Mugdiga, murugada, cidlada iyo kelinimada.
Anba sidaas oo kalean dareemay, Mustafa. Guriga oo dhan baa cidla ceersaleen u noqday. Xataa dadka guriga jooga codadkiisa qidha ka baxaysa maan maqli jirin. Waa maalinkaan dareemay inaan dhagaho keliya waxba laga maqal ee qalbigana wax laga maqlo. Adiga oo tagayo muddo badan sii maqnaa, aan haddana is arki jiray aniga qolkaaga quraacu sii sida.
Marnaba maan doonayn inaan tago inaabti. Waqtiga adkaa. Waqtiga adagna mar unba laga gudbaa.
Waxaan rajeynaya inaad waqtiga adkaa ka gudubtay.
Koley dhibta laguma waaro.
Waa run. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal qurux badan. Waan ku kalsoonay inaad nolosha heer sare ka gaadhayso.
Mahadsanid inaabti. Adigana sidoo kale aan ku rajeynaya.
Anigu ma doonayo inaan riyoodo. Intaan riyada beentaana noolaan lahaana, waxaan ka doorbiday inaan noloshayda dhabta aqbalo.
Maxaad noloshii riyada u kala saaraysaa? Noloshuna waa riyo, riyaduna waa nolol. Waxaanu maalintii samayno ayaan habeenkiina ku riyoonaa. Habeenkii waxaan ku riyoonana maalintii baynu samaynaa.
Waxaad isoo xasuusinaysaa noloshii carruurnimo. Sababtoo ah libaax iyo dad qalataa caweyskiina looga sheekeeyo baan habeenkii ku riyoon jirnay.
Noloshu waxay macno ku leedahay waa riyada iyo rajada. Weligaa ahaa qof riyo iyo rajo weyn ku nool inaabti.
Aniga noloshu wax micnaayo dhadhantoona ima laha. Waana la qabsado, uma malaynaya inaan wax ka bedeli karayo.
Maalintii ugu horreysaan ku arkay waan dareemay in niyadda lagaa dilay. Laakiin ma moodin in niyaddaadu ilaa xadkan ay dilan tahay. Sorry inaabti.
Kabahayga isoo.
Casho maxaan kuu sameeyaa, Liibaan?
Chicken ma yaala?
Haa, wuu yaalaa.
Chickenka sidii yareed igu samayn jirtay u samee.
Haye.
Shaqada gurigan iyo cunto garantuba waa waxaad gurigan u joogto. Haddii aad ka soo baxdana gacanteeda waad ka badbaadaysaa. Haye, ii waran saaxib.
Waan fiicanahay saaxiib. War ka koobanaysiiye. Gabadhan kuu sheegay bila ma noqotay?
Haa, iyadii bay ahayd.
Markaa ma bixitaan isla ogeedeen buu ahaa mise mida kaa qarinaysay buu ahaa?
Mida iga qarinaysay buu ahaa, balse ciqaabtiisa way martay.
Miyaa dishay?
Dilitaanku waa iska caadi, mar kastaan dilaa, balse waxaan ku ciqaabay inta nolosheeda ka hadhay inaan albaabka dhaafin.
Inaan kuu sheega may ahayn. Anigaa miskiintaa imika ciqaabta ugu wacan.
Halo xabiibi. Inama la fadhiya qalbi. Wax yar kadib ma kugu soo celiyaa? Haye.
Ma Bilan baa qofka caawa saa ula hadlaysaa?
Biyo khamri baan cabbi markaan Bilan saa ula hadlayo. Waa gabadhaan dhowaan is barannay, waxaana laga yaabaa inay dumaashidaada cusub noqoto.
Waaw, soo bartay dumashada bal anaan arkaya.
Waa lagu barayaa, laakiin hadda maaha.
Maxay dambe inaabtay? Saacaddaba maan eegin.
Haa, waa xilli dambe. Eeg saacadda, eedaankii waa soo dhow.
Laakiin adiguba soodigaa soo jeeda. Maxaad aniga igula yaabtay?
Anigu fiidkii baan seexday, iminkana waan soo yara baraarugay.
Miyaad soo baraarugtay mise hurdada kaa dhammaatay?
Siday doontaba ha ahaato, muhiimaddu waa inaan seexday ee soo toosay. Laakiin adigu sidii xalay waad u soo jeedaa.
Okay, hadday saa tahay ama iminkaan seexanaya. Habeen wanaagsan.
Miyaad luloonaysaa?
Maya, laakiin hurdaan iska baadhaya.
Haddaanay hurda ku haynin, salaada iska sug, wax yar baaba ka hadhay.
Haye naabti, laakiin adigu hadda maxaad qabanaysaa?
Markii hore waxaan u soo kacay inaan wax qoro, laakiin hadda adigaaban kula hadlaya.
Maxaad qoraysaa?
Filim baan qoraa. Xilliga ugu wanaagsan ee wax qoraana waa xilligan oo kale.
Filin? Waaw, qoraabaad noqotay gadaashay. Hambalyo naabti.
Waad mahadsan tahay, Mustafe.
Muxuu ku saabsan yahay?
Jacayl.
Iiga sheekee.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba, waan gami waayay, xagga ma iska soo yara fadhiistay.
Hallo Bilan, maad seexatay?
Waan fiicanahay inaabti. Adigu iska waran.
Waan fiicanayaa anna. Laakiin xalay anoo sheeko kaa sugaya adiga seexatay.
Kaamaan seexan ee teleefankayga damey.
Weli waan xiiseynayaa sheekada filankaagu wax ku saabsantay inaan ogaado.
Haddaan kaaga sheekeynaya diyaar ma tahay?
Dabku muku buuxaa horta? Ma rabo inaan sheekadu mar kale igu bargoode.
Bal qiyaas, imisuu marayaa bay kula tahay?
82.
Laakiin sidaad ku garatay, Mustafe?
Maan gartay.
Haa, waxna maad dhaafin, waxna kamaad dhimin.
Adiga teleefonkaaga waan idin arkaa, soo maa?
Run u sheeg, Mustafe, waan timo qaawanahay, aan is asturay, miyaad aragtaa?
Bilan, kaftanka intaad iga dayso, sheekada filinkaaga ma iga sheekeynaysaa?
Iminkan kaaga sheekeynaya, diyaar ma tahay?
Waan taaganay yaris, waan u fadhiistay. Hadda iga sheekay, haddan diyaare.
Okay, qisada filimka waxay ku saabsan tahay gabadh yaroo baadiye adhi ku raacda. Waxay 9 sano raadinaysaa wiilay yaraantooda soo wada koreen.
Xaguu aaday wiilku?
Habeen madow ayuu adeerkii baabuur soo saarayaa, waxaanu keenayaa magaalada. Iyaduna kaymihii adhiga ku wada raaci jireen ayay ka raadinaysaa. Kaymo cidlaah oo ay ku wada ciyaari jireen ayay iyaduna subax kasta ku kala haysaa.
Yacni iyadu ma oga miyaa inuu magaalada galay?
Maya, ma ogaa. Muddo badan markii ay baadiyaha ka raadinaysay ayay ogaanaysaa inuu magaalada galay. Isla markaa kadib ayay iyaduna soo baxsanaysaa oo magaaladay cidna ka garanay soo gelaysaa.
Oh my God. Kadibna maxaa dhacaya?
Dadkii magaalada dhex socday ayay weydiinaysaa wiilka oo Yaasiin la odhan jiray inay u sheegaan meesha uu degan yahay.
Way u sheegayaan soo maha? Waxay iga odhan ma sheegayaan.
Maya, intay ku qoslaan bay ku odhanayaan, 100 Yaasiin baa jira, maxaan ka garanaynaa Yaasiinkaad weydiinayso?
Sorry. Kadibna?
Subaxa dambe iyada oo meel gidaara fadhida ayay reer kaxaysanayaan oo shaqaale ka dhiganayaan. Si bilaa naxariisana waa ugu shaqaysanayaan iyagoo aan lacag hagaagsan siinin.
Laakiin abti, maxaad kaga daawanaysa miskiinta yar? Maad ka soo kaxaysa, adigaa kula joogtay.
Mustafe, maxaa kugu dhacay? Waa filim waxaana ka sheekeysanaynaa.
Oh, waan islaaway. Iwad sheekada.
5 sano ay baadiyaha ka raadinayso iyo 4 sano ay magaalada ka raadinayso, sagaalkaas sano markay raadiso ayay maalinta dambe meel dukaan isugu soo gelayaan.
Baga wallaahi. Markaa intuu reerkii xumaa ka soo kaxay guursanaya soo maha?
Maya.
Haddaa muxuu samaynayaa?
Miskiinta ayari wiilka intaasoo sano raadinaysay markay hesho, aayar buu iska odhanaya gabadh kalan guursanaya dhowaan.
Sorry. Waan ka xumahay.
Adigu saa ma yeeli lahayd, Mustafa?
Iska daa inaan dhab ahaan u yeelee. Xataa filinkaasoo kale inaan jilaa ka noqdo ma yeeleen.
Ka war xabiibti, hudheelkan ka soo cashaynay.
Aad buu qurux badnaa, cuntadiisuna aad bay u macaanayd. Waad ku mahadsantahay halkan inaad uga casuunto.
Maxaad celin isku malihin qalbi. Mid kale meelahan meelo ka shidan baan kaa soo cashaysiin doonaa. Wiigagan soo socda. Diyaar ahow.
Ma meelaha kiimka ka sii shidan baa?
Bik bay noqon doontaa halka iminku. Adigu ha iga degdegin.
Ma garanay Liibaan waxaan kugu mahad celiyo. Sidaan adiga kuu bartayba, indhahay wax qurux badan bay qabanayaan.
Waxaas waxba maaha qalbi. Wax kasta adigaa ka qiimo badan.
Ma kanba gurigaagu?
Haa, waa isaga.
Oo ma guriga weyn intaa leebad keligaa degan tahay?
Hadda keligii baan deganay. Laakiin dhowaan adigaa ila soo degi doonaa. Miyaanay saa ahayn xabiibti?
Maya, waa sidaas. Laakiin wax ku kariya.
Cuntada miyaa?
Haa.
Awal kuma sheegin miyaa gabadh shaqaalihi inay ii joogto?
May, imad sheegin.
Gabadh shaqaalaa bay joogta qalbi. Iyadaa cuntada iyo nadaafadda guriga waa ka shaqaysa.
Oo miyuu hoytaa guriga?
Haa, qol bannaankaa bay degantay.
Sax. Goormaad guriga igu casuumaysaa Liibaan? Inaan guriga soo daawada rabaa.
Inaad Liibaan igu yeedho markaad iga daysaan kugu casuumaya.
Maxaan kugu yeedha haddaa?
Boqol waxood iigu yeedhi kartaa jirta. Xabiibi, macaan, qalbi, waxyaabahaas iigu yeedh.
Haye qalbi, goormaad gurigaaga igu casuumaysaa?
Waa kaastee, waxyaabahaas ay maraa. Next day waad casuumantay, diyaar haw. Soo dhow xabibti.
Waaw, gurigaagu aad buu qurux badan yahay.
Gurigaaga horan ha xabibti. Waa wada leyna gurigii. Hore u soo soco. Soo dhow.
Waaw, gudayo dibadba waan ka helay gurigan.
Ma u qalmaa gabadh sidaadoo kale oo qurux badan in lagu arooso?
Dabcan wuu qalmaa.
Bilanay! Bilan!
Hee.
Cashadii specialkaadan diyaar ku yidhi ma diyaaris?
Haa, waan diyaariyey.
Intaanaad cashada soo dhigin, martida koob biyo qabow keen.
Ma qoftan baa gabadha shaqaale Liibaan?
Haa qalbi, waa iyada.
Sax.
Miyaad garatay? Mise hadda ka hor baad meel ku aragtay?
May baan garan, horena meel uguma arag, laakiin muuqaal ahaan qof shaqaale uma eka.
Gurigaygii quruxdiisa inaad ammaanayso waan kaa filayay. Laakiin shaqaalahaaga ay ammaanaysaa ismaan lahayn.
Mustafe, ma timiday? Gurigaad hor taagan tahayba. Haye.
Habeen wanaagsan Bilan.
Habeen lamida Mustafe. Soo soco. Soo soco Mustafe. Mustafe, waxaan doonaya inaad iga caawiso noloshan sidii aan uga bixi lahaa. Waan ku daalay nolosha caynkana.
Waxaan hadda kula joogaa waa inaan ku caawiyo Bilan. Riyadeeda ugu weynna waa inaan ku arko adigoo faraxsan.
Oo nolol qurux badanna ku jira.
Maalinba maalinta ka dambaysa way soo xumaanaysa sidan uu ila dhaqmaya. Iminkana wuxuuba bilaabay inuu dadka hortooda igu bahdilo.
Muxuu kugu sameeyey Bilan? Ii sheeg inaabti. Waa ballan wax kastuu kugu sameeyey inuu ciqaabteeda mari doono.
Gabadhu xalay guriga ku casuumay buu walaal igu hor bahdilay. Weliba wuxuu ila dhaqmay sidaan guriga shaqaale ka ahay anigu.
Maxay ahayd gabadhu?
Ma garanayo. Wuxuu igu dhaw qof aan wada shaqayno.
Mid niyadaada geli Bilan. Mar walba oo dulmigan kugu hayaa u sii bato, waxa soo dhawaanaya xilligaa noloshaan ka bixi lahayd. Taa niyadaada si fiican uga dhaadhici.
Sidee ninkan iyo gumaysigiisa uga xoroobaa walaal?
Maalinta labadeenu dib u kulannay ayaa ninkan iyo noloshiisa ka xorowday. In yaruun cagaha dhulka ku sii hay, anaa ku tusi doona ninkan inaad ka xorowday.
Ma qorshe aanan ogeyn inaad waddaa jira Mustafe?
Haa, balse ma doonayo inaad hadda ogaato.
Goormaan ogaanayaa?
Xilligiisa marka la gaadho ogaanaysaa. Xilligiisuna waqti fog maaha.